Waa kaa alaabtii qaraxa ku sameynayeyna, waa kaa baytaridii qaraxa.
Ukaadi alla, nimankii maxaa haysta? Mar annagu aanu dillo, aakhiro u dhaadhicinno, mar miinooyinkooda iyagu ay haystaan ay dilaan, mar iyagu ay isdilaan. Iyah, waxaa la yidhi bohol ha qodin, haddaad qodana ha dhiran, ku dhici duwandama ogidi. Maanta shan nin ayaa miinooyin dee argagixisadii baa miinooyin soo qaatay. Waxay sidaan xidhxidha oo wax ku qarxiya, iyagii bay ku qarxday. Laba ka mid ah wow way naga hooseeyeen iminka, khalas khalas dalay igu salaa khaatimadii qabriga, halka saddexdii kalena iyagoo dhaawaca gacanta lagu hayo. Waxaan aada ugu qoslay shanta nin ee qaraxa xidhayay, labadii dhintay mooye saddexda nool ee dhaawaca waxaa loo yimi iyagoo dhaawaca oo mid madaxii dhinaca yaallo oo gagabsan yahay, mid la go-an tahay, ma garanaysaa? Saddexdii nin markii loo yimi, mid ka mid ah wuxuu ku leeyahay: "Ar walaalayaal, ar Cali Koore igeeya." Oo maxaanu kaala doonaynaa? Ar walaala, isagaan ku soo socday, ilmadeer laba walaala baana kala dhalaye. Oo markaad isaga ku soo socotay miinada na maxay ahayd? Walaal, anigoo jidka soo socda ayaa waxaan isiri miinada xagga ku tijaabi. Marka horena khalas weeyaan, marka dambena waa fulay fulay dhalay. Alla, marka hore maxaa la isxariifinaya? Marka gacanta lagu dhigana waa la isku xaaraya, ayaa garanaysa. Waxaa aada uga hadlay arrinta odayaashii Dhulbahantiya deegaanka. Ila dhegeyso.
In badan, in badan, in badan aanu hore uga hadalnay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Aad baan maanta u qoslay. Alla, niman marka hore geesiya laska dhigaya sida ayaa marka lagugu soo socdo waa lagugu soo cararaya, marka gacanta lagu dhigana waa la isku xaaraya. Ya waxaasaa lagu leeyahy, waa magaranaysa, raallihaada. Billah calaykum, muuqaalkan ii share garee. Ya de page-kayga u banjire, page-kan 100,000 iga gaarsiiya den reer Somaliland. Anu page kale ma lihi, kaasaan leeyahay. Kaa ma 66 buu maraya mise 65? Halkaasaan kuu soo dhigaya page-kaas. Page kale ma lihi. Muuqaalkaa iga share gare, halkaa muuqaalkaa lagii saar, iga share gare. Horta wax kale nimankii may tarine, waxay qalinka wiishaysan ku duugan ee huwanaysan inay argagixisan yihiin bay way noo markhaati fur. Waa mahadsantiin walaalayaal, si wanaagsan ayaad noogu markhaati furtay walaa, waa mahadsantiin. Isla maanta markii labana inaga dhimatay, saddexna aan gacanta ku dhignay miinooyinkiina iyo waxa qaraxyada xidhayseen markaan gacanta ku dhignay, isla maantaba Somaliland waxay beesha caalamka u dirtay qoraal dheer oo English ku saxan oo magaranaysaa: nash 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 haadihi argagixisatu walaakina muxaram saddex baa ku hayna, labana way dhimatay, waa idinkaa ujeeda maganaysa. Ya waxbaana tarteen, waxba may garateen. Horta nimankii muuqaalada horta meydkaan iguma baahiyo, iga raalli ahaada. Xitaa dhaawac ma baahiyo, iga raalli ahaada walaalayaal, igu qaata. Halkan iga eeg.
Waa kaa alaabtii qaraxa ku sameynayeyna, waa kaa qaraxa.
Waa minooyinkii ay xidhayeen, may garatay? Iyagii bay galaafatee, laba ka dishay, aakhira u dhaashay, khaatimada Ilaahay mayna waafajiyeen. Na soo waca walaalayaal. Saddexdii kalena gacanta lagu hayaa, miinadaa kalena iyagoo xidhaya ayaa gacanta lagu dhigay, may garatay? Sidoo kalena waxaa gacanta lagu hayaa waxyaabaha ay adeegsadaan qolada argagixisada ee qaraxyada ay ka sameeyaan oo jawaano iyo baca ay ka soo buuxiyeen baa gacanta lagu hayaa. Horta nimankaas waxay sinaan qarax xidha, iyagoo waxay isku rarkay eeg, waana badowdii. Astafurlah, nima way dhinteen, waan ka naxsanay walaalay. Ar waan kugu qoslaya wallah, naftaadi baad u naxi weydey, maana kuu naxariisanaya walaal, waa ku sidiyey. Alla niyo argagixisad markay dhimato fool xuma ayaa, astafurlah, meydka waxba lagama sheego. Laba way dhimatay, saddexna waa la hayaa. Odayaashii baa ka hadlay deegaanka deganaa, ila dhegeyso.
In badan, in badan, in badan aanu hore uga hadalnay. War annagu haddaan Somaliland nahay, waxaa la af libaax beeni kama dhalato, afkayaga beeni kama soo baxdo, afkayaga waxaanu kaga hadalnaa wax runa.
Odayaashan markay ku leeyihin reer Somaliland baan, waxa laga yaabaa tidhahdo waa Isaaq, waa Samaroon, waa Ciise, waa reeraha kale. Waa niman Dhulbaanta oo Jaamac Siyaada. Deegaankan nimankan qaraxyada ku xidhayeen ayay degan yihiin, waa tuulooyinkaas. Dhowr jeer horena way ka hadleen, waxay yidhahdeen meeshan Dhulbahanta ma dagaalamaya, argagixisa ayaa ku jirta. Waa xitaa habeen labaad, xalay mooye habeen hore, saddex nin ayaa Cabdimadoobe uu ku toogtay meel fagaara Laascaanood dhexdeeda oo yidhi waa basaasiin oo aan la xukumin. Nash Nash dee wadanahaaga saddexdaas wayna dhaafeen ya.
Mayno. Shucuurtii ka jirtay adduunka iyo dagaalkii la soo raray aan usbuuc dhaweyd ka hadlaynay kaa caawa wayaalo weeye.
Waa kaa qaraxyadii
Shil baa ka dhacay fool xun, waa Laangawlalo meesha la yidhaahdo. Waxaa lagu samaynayey minooyinkii qaarra magaalada lala geli lahaa iyo meesha ummad islaamku joogo, qaarra biriishka lagu ridi lahaa.
qarax ukaadi qaraxyadan maarata kuwa kaydkaa waxaa la doonaya in magaalada lala galo, shacabka in lagu qarxiyaa la doonaya. Yah, war walaa waa mahadsantihin walaalay, argagixiso iminkaan nii soo qalab qaadanayna, suqaar inaga dhiganayna walaal, hambeegar magaranaysa. Ya, qaarna waxaa la doonaya biriishka dheer lagu xidho, macal gaadiidka halka lagu qarxiyo. Waa argagixiso, haadihi argagixiso walaal, walaakina muxaram macal Puntland laftigeedu waa argagixiso, waayo dekada Boosaaso waxa kala soo degaa waa argagixisada, qaybo ka mid a waxaa cashuurta ka qaada waa argagixiso. Waa in weerar lagu qaada iyaga iyo ma jeclina dadka caaya walaal, ma caytana annaga hana kalifina walaal, gacantaanu ka hadalnahay. Eeg, dadkan waa naflacaari, markii waxba iska celin kari waayeen iyo argagixisada dagaalka fool foola ma soo qaado, shacabkay ku dhuumanaysaa dad magaranaysa. Ya, ciidankii Somaliland maalintii dhaweyd dee taalada shuhadada oo ku dhawaaday dib bay uga soo noqdeen, laakse galbeedkii Laascaanood weli way joogaan. Hadday doonayeen inay weeraraan, eeg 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 eeg.
Laascaanood taa dee waddanku waa nabad.
Haye,
Igu soo jeedi.
ka warrama maanta jawi?
Waxaas waa kaarjabintayadii, waxaas waa kaarjabintayadii.
Ukaadi, aqaladii bay ku jiraan maaragta. Ya, weli waxay kuu sheegayaan, waxay ku leeyihin dad qaar baa kule Gooja Caddaan weerarayna, war Laascaanood baa nila joognaa bay leeyihin. Eeg eeg eeg, dhegeyso.
Maanta
Jawigu aad buu u degan yahay. Waad aragtaa, waad aragtaa dee magaaladii baynu ku dhex jirnaa soomaa.
waa ciidankii qaranka iskaga baashaalaya. Haa,
Dee waxaasay dadka been ugu sheeganayaan, qurbashoogta oranayaan ciidamadii qaranku Gooja Cadday ka shisheeyaan.
Hadhow way odhanaya Gooja hadduu joogaa.
Waxaasay.
Ukaadi, Gooja Cadda igu imo way soo dhammaatay, Laascaanood baan kula joogaayay, soo weerar. Ya, war magaalo qaar baa mooday guryaha dhexdooda inay ku jiraan. Eeg eeg, dabadda u baxbaxayaan, eeg.
iskaga baashaalaya. Jawi baan ku jiraa, jawi annagoo markan saa u soo kacnaanu iskaga jarbaadnay. Dee waa nimco, nimco ku dar. Waa reer Laascaanood oo dhulkiina u soo noqdaan leenahay, reer dhulkiina u soo noqda iyo guryihiina.
Reer Laascaanood guryihiina kusoo noqda, waa galbeedka Laascaanood weeyaan. Nimanka garaxyada abaabulaya hadday xiliyo leeyihin nimankaa ciidanka Laascaanood ku jooga iyo weerari lahay. Itaal ma hayaan, shacabka masaakiinta bay qaraxyada doonayaan inay guryahooda iyo naftooda inay ku mahlikeeyaan. Naf itaal kale ma hayaan huwan aw baryo culus argagixiso ahayd. Ya, waa taa maanta kuley cali hore adeerkaya qosolka iga dhamaad markay asirka iga sheekeynayeen masaakiin ruuxa xaaniyo. Marka hore waa khalas, marka dambe waa fulay xaal weyn weeye. Eeg, markaad eegto habdhaqankooda nimankan huwantaa, kow aqaladii bay jajabinayeen, waa calaamatu argagixisu. Laba, hosbitaalada bay ku dhuntaan dad ka soo tooganayaan, waa calaamatu argagixisu. Saddex, dad ay leeyihin basaasi ku sheegaan bay fagaaraha Laascaanood ku tooganayaan, waa calaamatu argagixisu. Ta maanta u dambaysay waa caddayntii ugu weynaad aad maanta aad aragto weeyaan, iyagoo miinooyinka qaarna iyaga la qaraxday, qaarna jawaana ay ku rasaysteen. Waa argagixiso nimankan, argagixiso weeyaan, argagixiso may garat. Anyway, annaga janis baan maanta helnay doctor beesha caalamka ayaan waxaan u dirnay qoraal dheer magaranaysa bayahuwan ya aanu ku faahfaahinayno. Ya, ciidankan miyaanu fasaxnaa mise waanu ka dhamaynaa? Gaaladan waxa way ka xanaaqan, waa xalkeeda ku toogtay odhanayaan, waa laydin